Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meel ba dunida daafeed ka joogtaan. Subaxnimo wanaagsan. Maalmaha waa kala mashquulnay. Soo dhawaada asxaabay. Waxaa u maleynaa 3 beri mise 4 beri waxma idin soo dhigin. Alxamdulilah, dhib ma qabin, aniga oo caafimaad qabay. Mashquul iyo isbitaal iyo waxyaaba noocaasa maaragtay aan maarkino ilmo la galay, alxamdulilah. Laakiin wax dhib ah iyo wax maaragtay oo xanuuno aan la maqnaa ma aysan jirin. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Waxaa idiin rajeynaa inaa caafimaad qabtaan meelba dunida daafeed ka joogtaan. Adduunka lagama waayo mashquul iyo madax xanuun iyo jiro jiro iyo waxyaaba noocaas lagama waayo, laakiin alxamdulilah, wax kastoo yimaada alxamdulilaahi calaa kulli xaal inataan rabaa. Hal qisaa noo soo gudbina insha Allah. Qisada markaa noo soo gudbiyo kadibna commenti gabar ay la soo wadaagtay oo ah madax xanuunka migraineka la dhaho, madax xanuunka madax ku dhaco iyo waxyaabaha maaragta u daran iyo waxyaabaha qofka markuu xanuunkaas qabo laga rabo inuu maaragta iska ilaaliyo. Maadaama anugu waxta aan qabo, markaas waxyaaba oo faa-iido yar in kasoo gudbi doono insha Allah. Soo dhawaada. Qisada idiin wada marka hore waxay tahay qiso ku tusinaysa mar walba inaad yeelato dulqaad, inaad yeelato maaragtay yacni dulqaad badan inaad samayso. Adduunyada dusheeda markaad joogto waxyaabo badanaa la kulmaysaa. Haddaad dulqaad lahaan weyso ama aada dulqaadan weysana, wax badan ayaa kaa halaabaya. Gabadhan waxay tiri muddo 13 sano ku dhawaada ayaa waxaan ku jiray family problem aan ku jiray. Family problemkaas aan ku jiray wuxuu ahaa odagayga iyo ilmahayga iyo waxaasna ka dhex baxaan diidayay. Family problem wuxuu iga haysta xagga odagayga. Nimco walba nusqaanteeda leeda maqasheen. Waxaa laga yaabaa si inuu u fiican yahay, sina inuu u xun yahay. Dhaqaale ahaan xagga familiga aniga aan ka dhashtay, waxay tiri, dad aada u hooseeyo waaye. Xoogaa isagana wuu ladnaa, nin gacan furanna wuu ahay, maasha Allah, oo xagga reerka yacni waxyaabo badan iga daboola, laakiin qof aad iyo aad ii niya jabiya oo aad u yacni u ad adagoo aada u qalafsan waaye ayay tiri. Laba daran mid dooro. Marka haddii aan meeshan ka baxo oo aan niyajabkaas iyo waxyaabahaas aan u dul qaadan waayo, culeysyo badan oo reerkayga iyo faamiligayga oo ninkan iga hay usoo fakanaya, anigana wax awood aan u lahayn, in badan baan dul qaadanaya. 13 sano qof dulqaad iyo wax uu ku jiro dul qaadanaya is not easy, wax sahlan maahan. Qofku 2 sano iyo hal sano iyo badnaan 3 sano iyo wuu dul qaadan karaa, laakiin 13 sano inaad dul qaadato oo aad istiraahdo waxaan haddaad ka baxdo waxaana kugu soo fakanaya, waxaan u dulqaado. Maanta oo 13 sano aan kusoo jiray caqabadahaas, runtii alxamdulilah, bashbash iyo baraare iyo barwaaqan taaganahay bay tiri. Talow bashbashtaas iyo barwaaqadaas iyo baraarahaas waa maxay? Ma gabadhii baa shaqaysato? Ma ninkiibay ka kaaftoontay? Ma ninkiibaa fiicnaaday? Ma reerkiibaa gabadhii ka maarmay? Waa maxay? Waa wada sugaysaan maahano. Reerkayga waxay tiri reer iska danyaray ahaayeen oo waxbaan haysan oo nolosha noocaasa annaga kusoo kornay, waxna lagu soo baray. Marka waxaan aada u jeclaa, maadaama waxna laysoo baray, duruuf adagna aan kusoo koray, inaan maaragta reerkayga saacido. Laakiin gabadhba markay guursato oo ilmo dhalow iyo reer guri ay gasho, ma aha yacni waxyaabo badan oo isdabooli karinaa jira. Ninkeyga markii hore qof la isku dara maanan ahayn, waa la isjeclaana, laakiin wuxuu ahaa nin maasha Allah aada iyo aada u shaqo badan oo aada income fiican uu usoo galo. Waqtiyadii hore wuxuu ahaa nin kaal iska arag, aniga yacni kaafiya reerkeyga, maaragta, maasha Allah, adeega usoo dhiga, wax walba qabta. 13-kaa sano ka hor, muddo ka horreedaa jirto, ku dhawaad 10 sano ah, nimco iyo naruuro ayaan ku jirnay. 13-kaas sano dambe maxaa isbedelay? Ninkii naag ayuu guursada kale, dabadeedna qofkii wuxuu noqday qof si kale ah oo nin nuuc kale oo bedelan ayuu noqday. 13-kaasna wuxuu bilaabay macnaha inuu buuqo, inuu yiraahdo maalin kasta aniga reerkaaga culeyskooda maxaa i saaray? Haddaan yaraa waxaan qabsanaa, may albaab guriga tallaab guri kama gedi karto in lay dhaho, gurigeyga inuu burburaasinkaanu istaago, weliba anoo masayr iyo waxyaaba noocaasa aan maaragtay haysaninoo qof iska normal iska ahaa, inaan yacni aada uga xumaado siduu isku bedelo mar qora siduu ahaa jira ninkii, iyo inuu idhaho reerkaaga aniga mas'uuliyadooda maxaa dul saaray, meeqa sanaan soo haayay, miyaadnaan fakeraynin, waxyaaba noocaas inuu idhaho.
Shalay ninkii fiicnaa oo anigana wax qabta ii diidaayey oo ilahaa wax kasta anigaa dabka ku jira, reerkan intaanaan siinaya, adiguna intaanba maaragtay wixii Ilaahay maaragtay isoo dhiibo uu ahaa, maasha Allah. Laakiin markuu xaaska la guursaday, qof gacanta ku qabata isku dayda inay aniga iga jarto, isku dayda inay tiraahdo, yacni wax badan oo dhibaato ah maanta oo la sheegi karin ayaa lasoo dhex martay, bay tiri. 13 sanaan ku jiray marka dhibkaas oo ninkii naagta iigu haysatay, oo ninka uu isbedelay, oo ninka uu nuuc kala noqday, oo caqabado badan maaragta ay meesha yaaleen. Kadib waxaan bilaabay inaan yacni qof waxbarataan ahay, maadaama qof waxbarataan ahaa, hab online ah anoo guriga jooga inaan ku shaqeeyo. Waxyaabo badan aan isku dayay, Ilaahay qadarkiis waxbaa ii hirgalay. Waxaa ii bilaabatay inaan lacag dhowr boqol oo dollar online anoo gurigeyga joogo, qof i og aan la arag, aan uga shaqeeyo. Dabadeedna aanba buuqii iyo waxyaabihii waxaana u baahanahay ay istaagaan. Markuu arkay ninkii inaan waxba weydiinaynin, yacni inaanan wax aan weydiiha aysan jirin, ilaa aniga meesha culeyska iga haysto waxay ahayd xagga faamiligeyga oo danyar oo bil kasta wax soo taagan oo la rabo laiska rabay bay ahayd. Dhowr boqol oo dollar haddaan helay, yacni waan joojiyey baxarigaasoo dhanba waan joojiyey. Waxaa la rabaa iyo waalidaasaane iyo waan iska joojiyey, bay tiri. Sabir iyo dulqaad aan liigu aqaani jirin ayaan la soo baxay. Markii hore xoolo ayaan laysii jiro, qof waxay rabta la siyaanaha soomaa, laakiin markii dhexe oo buuqa u dhacay, dulqaadka waa iga dhammaaday. Markan dambe oo dhowr san aan maarad ku jiray dhibkaas ayaan shaqadan bilaabay. Wuxuu arkay ninkii inaanan waalid wax weydiinay, waalidkii kaaliska arag yihiin, wax dhibaato aysan jirin. Wuu yaabay intay wax kasoo galaan qoftan. Ragga qaarna waxay jecel yihiin inay kontarool aada u fara badan sameeyaan, qofkan wixii soo galaya iyo wixii ka baxa inay ogaadaan, aaday u jecel yihiin run ahaanti ragga qaar. Wuu yaabay, wuxuu is dhahaa naagtan intay wax kasoo galaan. Xataa wuxuu isku dayay mararka qaar asagoo waxba ii sheegin ama waxba isiin inuu inta xagga maro oo reerka u tago, uu reerkii lacag iyo wax u geeyo. Markaasay ku dheheen reerka, "Alxamdulilah, waa dhaqanaha ayaantan, in badanaadna soo haysay, khayr baan kugu rajeynaynaa," camal waa mahadsanta camal lagu soo dhahay. Isagoo yaaban oo aniga meesha wax ka keenay fahmila, oo reerka meesha kasoo galeen fahmila, ayuu is dhaha bal reerka xaggooda marow. Reerkina waxay ku dhaheen, "Waa mahadsanta, in badanna soo haysay." Aaduu yaabay, maxaa dhaco is dhahay. Anaa igu soo laabtay, wuxuu yidhi, "Ayaanta intee wax ka heshaa?" Markaasaan ku yiri, "Maya dee, alxamdulilah, in badan baa buuq iyo barbareen ku jiray, buuq iyo barbaran iska daayo, gurigeyga dhaqanayo, ilmahayga haysto." Ma waxaa istiri yacni maxaa qaldan? Ninkii maalintaasu wuxuu bilaabay inuu yacni control yacni uu sameeyo, meesha wax iga soo galaan, meeshan wax ka keeno. Anigana waxaan ahaa naag aada iyo aada u adag, dulqaadkii casharo badan ka baratay. Xilliga aan shaqeeyo aan onlinekaas ku shaqeeyo maba ahan xilligu ninkaas joogo ama xilli aan islee waa imaan karaa. 2 saac ama 1 saac iyo bar oo maalintii kamid ah ayaan shaqeeyaa, ayay tiri, on online dad ugu shaqeeyaa. Maasha Allah, lacagta dhowrka boqol oo iga soo gashana arrimaha reerkeyga ayaan ku maaragta aan ku maareystaa. Markuu arkay inaanan gurigana ka baxaynin, meelna aanan aadin, cid cusdarta aysan jirin, waxaan qabto uusan aqoonin, taleefonka xataa aan ka shaqeeyo telefoonka igu yaqaana, waxay tiri ma ahan, telefoon kale ayaan ka shaqeeyaa. Run ahaantii onlinekaas iyo waxaas maaragta ka shaqeeyaa. Miihi qof xafiis laho, meel laho, meel lagu soo hagaagayo, laakiin dad baan online ugu shaqeeya, hun alaabahooda iyo waxooda u kala gadaa, kadibna dhowr boqol oo doolar oo lacag ayaan ka helaa. Alxamdulilah, maanta sida ay noloshaydu tahay, haddii Ilaahay subxaana watacaala uusan dulqaad iyo sabir isiin lahayn, sanadihii ugu horreeyey oo ninkii uu naagta guursadaba gurigayga burburi lahaa. Maanta ilmahayga ku ugu waaweynaa way koreen, jaamacaday dhigtaan. Midna waa ugu dulqaadanaya ninkan oo aada iyo aadan ugu dulqaadanaya. Markii dhibka uu jiro waxay ahayd ilmihiisa iyo gurigiisa, intaas baahi la-eg kamaysan jirin, laakiin anigaa culeyskaygu badnaa. Dulqaadka marka wax laysku dhaafo oo qofka bini-aadanka hadduu dulqaad lahayn, reer ma dhisan karo, waayo reerka caqabadu waa iska imaanaysaa. Adduunyo waa meeshaan, sidii shalay isku ahaa, faraxad shalay isku ahaa, wixii shalay meesha taagnaa iskama taagnaanayo. Jiraa imaanayso, buuqaa imaanayo, dhib ayaa imaanayo, xanuunaa imaanayo, wax kastaa imaanayo. Dulqaadka qofkana maadaama uu shalay nolol adag kula soo qaybsaday oo adoo reerkaaga iyo maaragta culeyskaaga badan yahay, uusan maasha Allah oo meel si qurux badan kaaga soo baxay, Wax yar oo waqti yimaada inaad maarad ku kala boodaan aada iyo aaday u adag tahay, bay tiri. Gabdho badana waxaa aqaanaahay, tiri, maanta noloshooda wax badan ay ka bedeleen nimankoodu, haddana ku jisaarin. Anigu maanan jisaarin. Maalmihii hore buuqii barbaleen jahareer waan gala, sax, oo wixii meesha la rabay wixii markaan waayey oo ninka isbedelaan arkay, waan isku dhex yaacay, bay tiri. Laakiin waan sabray, waan isceliyey. Waxaan isdhahay shalay ninkan, maasha Allah, aada u kaaga soo baxay waxaa rabtidi, bal buuqan iyo waxaan yacniisan reerkaaga kaa duminin oo dulqaad samee. Dulqaadkii iyo adeegii iyo sabirkii aan sameynayana wuxuuba ii mara dhalay inaan barto hab onlineka loogu shaqeeyo oo dadka waxooda loogu kala gado, oo maalinkii intaasoo boqol oo doolar oo lacaga aan iyaga usoo hooyo, aniguna aan bishii dhowr boqol oo doolar aan ka helo, maasha Allah, anoo gurigeyga jooga. Kolley onlinekaas dad badanaa garanaya, dad badanna ma garanayaan. Qofkii raba inuu bartana social media ka buuxa, wuu baran karaa, maasha Allah. Gabadha marka maanta gurigeeda bashbashii baraaro iyo farxada ka jirto. Ninkii markuu arkay inaan cid u baahan oo maaragta kaloo culeys saaray aysan jirin, yacni wuu iska soo dabciyo, nin caadi iska noqdo. Pressureki iyo wixii awr islaa waa lagugu haaya, qof maanta ku haya uusan jirin. In badan oo igu dhahay, "Iga raali noqda, alxadeeda waa qaldamay, waxbaasi iga noqday, waxbaasa culeys badanaan dareemay, aniga teedu isaarneed kan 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 cid wax ku haysta lama arkaa," la dhahay. "Intaadna soo garab haysana waa kaaga mahad celinaynaa." Khalaas, maanta marka farxada ka jirta reerkaas aadka quruxda badan. Waxay ugu soo gudbin oo dhiirigelina waxay tahay sabirka inuu yahay shay meel kasta looga gudbo. Qofkaa sabir lahayn inuusan reer dhaqi karin, kan uusan gudbi karin caqabadaha adduunka yaala. Marka maasha Allah, qofkii oo jecel inuu online wax ku shaqeeyo, waxay ku jirtaa social media, YouTube-ka wuu ka baran karaa, maasha Allah. Iyadoo ay nuuc adoon xataa cid u shaqeynayni, maaragta, adigu gooni u shaqeysana, online-ka waa ka helaysaa haddii aad taqaano ood garanayso. Marka soo dhawaada, maasha Allah. Gabar baa comment igu tiray, "Xanuunka migraine-ka la dhaho, madax xanuunka ayaan qabaa. In badan adoo dhahaysid waa qabaa hankaa maqlay, maxaa igula talinaysaa? Maxaa u daran?" Waxyaabo aada u badan ayaa horta u daran migraine-ka. Kow, waxaa u daran gaajada. Gaajada way u daranta sa aniga aqaano waaye. Aniga gaajo hadduu igula kaco, 3 habeen iyo 3 maalmood hurdo igama soo dhaceyso, ma fahanteen? Gaajada way u daranta, wuu kugula kaca. Waa inaa cuntadaada gaajada aad control ku sameysaa oo baahidaa iska ilaalisaa. Waxaa kaloo u daran buuqa iyo stresska oo u daran yahay. Waxaa kaloo u daran iftiinka iyo waxyaabahan iftiinkan, maaragta, iftiinkana u daran yahay. Waxaa kaloo u daran, maaragtay, inuu qofku uu hore u seexan waayo oo qofku dhafar iyo waxyaabahaas intas dhan way u daran yihiin. Runtii xanuunkaas aniga markii hore igu dhacayay maana aqoonin, laakiin waxaas dhihi jiray, "Hooya neerfa qabtay, talo hooyo maa neerfihii ka qaaday?" Ilaa waxyaabaa la kala dhaxlaa jira, moogtaa. Neerfaha maa hooyo ka qaadaan is dhihi jiray. Madaxa markuu i xanuuno, 2 habeen iyo 2 maalmood ugu yaraan madaxayga ma degaayo, yaa ma degaayo. Haddii aniga marka igu kaco, halkaas boggaa baa liiga dhigi, halkaasna i xanuunaysaa moodaa. Ma seexan kari, ma jiifi kari, inaan rafto sasgal gasho ama mararka qaar aan isku arki jiray. Aad baan ula yaabi jiray. Markii dambe dhakhtara u tegay, adig waa lay baaray, xanuunkaasa laiga sheegay, waxyaaba badan u daran waa lay sheegay. Gaajada inay u darantahan anaa bartay, aniga ayaa bartay gaajada inay u daran tahay, anigaa bartay. Subaxyada qaar waxaa jirto marka bisha bilowga tahay oo kale, aroortii aan dheelmado oo adeeg iyo qudaar iyo wax aan doonto. Maalin maalmaha kamid a ayaan laba shaqo isku qabanay. Maalintaas si iga raacday horta xanuunkaas, dembi dhaaf Allah iga dhigo, casharaan ka bartay. Gabadhan dhakhtar u wadi rabay maalinkaas, adeegna waa dooni rabay. Gabadhiiyaan subax aroortii intaan quraacsi anuu anigu waxba cuninan, maaragtay, galaas koob mushaari waxbaan saasaan cabay, waan baxay. Waxaan ku tagnaa adeega doono oo adeeg aan soo adeegto oo gabdhihii socdaan usoo dhiibto, kadibna gabadhan dhakhtarka usii wado adeega. Markaas adeegiisa energy badanaa bixine. Suuqa Nairobi qofkii yaqaana yaqaana, Marikiti waa meel aada iyo aada u dhib badan oo maanta dhan, maaragta, lagugu dhacayo oo cariiri badan oo dhib badan waayo. Adigu waryaan kugu daala. Markaan adeegii isku keensaday oo meel isku keensaday, lacagtii wixii dhan aan maaragta ka kala baxsaday, ayaan ku yiri, "Gabdhi, adeega ii qaada." Taxiyaan dalbaday, dhakhtar gabadhaan wadayaan aaday. Mar alla markaan saas gaariga u koray oo aan dhakhtarka u socono unbaa madaxa dhash u dhahay. Markaas jaa maanta dhan waan shaqeynayo, adeegan iyo waxaan boobsii, energy badanaan bixinayo, wax igu jiro iga dhamaadeen, gaajaan dareemaya, dhashuu dhaa madaxa. Dhakhtarkiina inaan ka yara daasanahay ayay la tahay. Dhakhtarkii baan tegey, Fayl waa dhakhtarka waa ogta. Cabaaran fadhinay, madaxa aad ii xanuunay, biyihii waxbaa meelaha ka cabay, waan ku labooday biyihii meelaha. Hadaa aad dhakhtarka horta in la galo iyo baaritaansa lagu diraa. Aduu dhakhtarkii baan muddo 2 saac ku dhawaada aan mar intaan sugaynay intaan gelin ee nagu noqotay. Dhakhtarka marka soo baxan, dhakhtar kale noo sii diray, kii kale haddana aadnay. Magaaladaas townka markaa tagtidna, maqaayadaha ama meelaha waxyaabaha saxda aa ka helaysa ama wax xalaal aa ka helaysa waxaa laga yaabaa ku fog yihiin, meel kasta iskama geli kartid. Dhakhtarkii wixii aan soo dhammaysanay, anoo istaaga waxaan ku dhinan ka dhac kursiga, madaxsu ii xanuunaayo. Subxaan Allah, baangad in iga garaaca madaxa ma aha wax kale aan u maleynin ayaan soo dhammaysanay. Waxaan isdhahay intaad buuq iyo dhaq iyo meelaha maqaayadda tegi, gaariyan toos soo karaysanay, meel xaafadana u dhow ayaan toos soo aadnay. Duhurka xataa ma aanan tukan. Meesha markaan imaanay waxbaan ka gadanay, cuntadiiyan meeshaas kusoo cunay, gurigaan imaanay duhurku qariib ah. Jaa aniga waxaa niyeystay inaan duhur iyo casr isku daro. Waa maalinkaas saasaa niyeystay, sababtoo ah ma taagnaan kari, madaxa waxaa moodaa baangada laga garaacayo. Horaan dawuu soo gatay, guriga markaa imid oon dawadii cunay, jiif iyo joog waan diidaan ku dhah. Bartaas iyo bars boga in isku dhejiyaa moodaa. Muddo aan 4 saac ka yareen aan saas u galgalanahay. 3 maalmood iyo 3 habeena kor kugu jira intuu i bararay, aniga dhan si kala noqday. Maalinkaas casharaan ka qaato baahi dambe, yani inaanan yani baahi markaan dareemo inaan wax cuno. Markaan haddaan cuno markaas wuu iga degaya, waa roonaanaya, energy aan helo. Marka waxyaabaha u daran xanuunkaas baahida kow ka ah, iftiinka iyo leerka laba ka ah, hurdo la-aanta inuu qofku dhafro oo seexan waaya maaragta ka ah, stresska iyo buuqa iyo qofka inuu stress iyo buuq qaado ayadana way u darantaa, ma fiicno. Marka maadaama aad madax xanuun la nooshahay, stresska iyo buuqa iyo waxaasoo dhan forget iska dheh, dhegaha ka dhegeyso, isha ka fiiri, waxaa la wixii maaragta dhacaya ha dhacaan, afkaaga maka adkido yam, wax walba ayagaa dhamaanaya. Markaa ka aamusto oo iska did, wax kastaba iska dhamaanayaan. Marka walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Aada iyo aadan maaragtay inkaga mahad celinaya sida quruxda badan oo commentiyada ay igu soo qoreyseen oo muuqaaladeeda u share gareyneyseen. Insha Allah biidnillahi alkariim, isku soo noqod wanaagsan. Si toosan qisooyinkeena noogu wada insha Allah hadduu Alla qadaro. Alaabahanagana biidnillah waa noosoo dhammeyd, qaar kamid ah oo alaabtii maqneyd maahane, qeybo kale oo iga dhimanaa hadda waa ii diyaar. Ayakana markay imaadaan insha Allah hal mar hadduu Ilaahay qadaro, yacni product full ah oo aada u kala duwan oo qeybaba qeyb tahay oo maasha Allah ah ayaan idinsoo horkeeni doonaa biidnillaah. Dad badan oo walaalo ah oo alaabahaas aan sugayna wada sugayaa jiraan oo soo waco dhahay alaabtii ma soo imaatay, waa rabnaa. Maalintay imaato hadduu Ilaahay subxaana watacaala u qadaro, maalintaasaa la arki doonaa walaaltinimadiina iyo dhiirigelintiina iyo wax alla wixii aan isku ahaynba. Yaa maalinkaas ayay maaragta soo bixi doontaa biidnillahi kariim hadduu Ilaahay qadaro. Maalinta saxda aan kugu baahan doono waa maalinkaas hadduu Ilaahay qadaro. Inta hadda ka horreeday waxbaan idinla wadaagi jiray, waxbaan idin gudbi jiray, waxbaan idinku saa-idin jiray, laakiin hadda markaan ganacsigayga markuu bilow noqdo, hadduu Alla idmuu soo diyaar noqdo, waxa soo diyaar noqdaan, maalinkaas telefoonka inuu kala go' lama baahno. Soo dhawaa, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggeena. Qof waxaa la soo wacay ugu dhahay maalin dhawada isbitaal kugu arkay, wejigaaga si kale ila noqday, qof jiran oo nooc nooc kale ila noqotay. Markaan aada u raacay oo weliba waa jirtay telefoon anoo isbitaalka ku jira oo wiila qalin iga galay, meesha tiyaatarka hortiisa fadhiya ayaa dhowr mar qof isoo wacay. Markaan ka qabtana ilama hadlaa, waan la yaabay. Wuxuu igu tiri gabadhaas waan ku ag joogay in adiga ta waa xaqiiqsaday, maxaa kugu dhaca, ma xanuunsatay? Ma xanuunsan, alxamdulilah. Laakiin hooyo markaa tahay oo ilmo kaa xanuunsado oo dhafdhafar iyo waxa aa gasho, iska noqonaya xaaladaha qaar marka maaragta xoogaa ilgo ilgo iyo waxyaaba inaad dareento, laakiin alxamdulilah dhib kalama jiro. Soo dhawaada, wax kasta Ilaahi subxaana watacaala sidooda nooga dhigaya insha Allah. Subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabta Allah u siyaasho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.